Magaaladaas Muqdisho Banaadiri, Jareerweyne iyo Raxweyne iskale. Wixii xoog eena cid ka xoog badan ma jirto. Maalina Murusuud dabaaldeg shir la yidhaah, maxaa Raxweyn iyo maxaa loo arkay? Waay loo garaacay Raxweyn? Dhallinyaradooda shucuurtooda iyo dadnimadooda ma jiraan. Waay loo garaacay? Maxay tahay waxa idinka laydinku arkay? Waa siyaasiyiinta iyo dadka dhaqanka idinku matashiina laydinku arkay.
Dowladdii dhexe ee Soomaaliya Siyaad Barre markay dhacday, annaga waxaan u aragnay shar aan u aragnay, laakiin kheyray noo ahayd. Nin jareere maa maanta Muqdisho calan ku wadan kari waagaas? Maya. Nin Raxweyne maa wax baran kari? Maya.
Digili Mirifle iyo Jareerweyne Soomaalida la sheego kortiyo. Marka koowaad Xamar ogayteen generaalkan may leedahay oo shaqo haqawaday walila kusuubi ilaa haddana may leedahay xaquuqtiisan helne. Tan kale ooka walaa hadda la sheegahayo may leedahay sanad guuridii inteen oo Jareerweyne oo socoto dabaaldegayaan dadkii dhibka la kusuubi. Hamii hore hayte may leedahay Digili Mirifle oo dabaaldegaya may leedahay askar meelintii koytii sheegay dadkii dabaaldegayaan balaan garbaashano guri ku dhawaayaan. Marka walaalayaalow, Soomaaliwiinta oo markii Soomaali un islana dadkan degaayaan, khaasatan may leedahay eridaas Banaadir degaayaan, un walaala qaybsadaano dad un wala qaybsadu korno mee.
Waxaa la yidhi meesha isdhigtaa lagu qadaa. Yaa idinka haddaanan muujinin jareernimadiina, muujinin isku duubnaantiina, muujinin, wax laidinka soo qaadaya male, dhibkana waa laidinku wadayaa. Waxaa laidinka baahan yahay sidaa iskugu duubantihiin iskaga warqaba, yacni halgankana hala wado, halganka hala wado.
Dad ku sugnaa dalka Maraykanka, magaalada Muqdisho 18-ka Nofembar, maalinta ugu horreysa aan calankan keennay, waxay ahayd maalin ay xitaa dad jareernimada ay ka cararaayeen, ay diidaayeen, warkaalay jareeraataa, makanaataa, shiidaataa, dhiilaataa minihin ay dhahayen. Aan calankaas magaaladaas keennay. Dadka ugu horreeya oo garab weyn iga siiya halkaan ugu mahad celinayaa Abaayo Shukri Koronto iyo Jareer Aways Maxamed Afrax, Jareer Maslax, iyo sidoo kale dhallinyarada maanta iyagana bushiishanka annaga aan wadnay iyagana ka sii wadaan, Abaabala iyo Fartuun Balbalaarka oo caawa magaalada Muqdisho iyagana dhinacyo kala duwan ay xafladda ka dhigeen. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa sidoo kale meeshaan inaan hambalyo ugu diro suldaanka guud ee qowmiyadda Jareerweyne ee dalka Kenya, Sultaan Maxamed, Sultaan Axmed. Waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaan kaa rabnaa dhallinyarada Jareerweyne inaad midaysid. Annaga garabkaagaa nahay, xagga siyaasaddaa nahay, dhaqanka iyo midnimadooda iyo bulshada adaa lagu talagalay. Waxaan rabaa halkan inaan cambaareeyo dhallinyaradii caawa ku dabaaldegaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soobe iyo lambar 4 iyo Sebiano, dhallinyaradaasoo jirdil xooggan loo geystay, bajaajyadiina laga qaatay, booliiska Soomaaliya iyo kuwa macawiisley ah oo qabaa'ila ku hubaysan ee dhallinyaradaas mootooyin ku qaateen. Taas waxaa caddaynaysaa waddankii ilaa hadda inaysan dowladda soo dhoweyn. Qabaa'ila waxaa soo qaadanaa qori macawiis asigoo wata, wuxuu leeyahay lagama dabaaldegaayo. Waa tii beesha Raxweyn ee ku dhacday ee caawa Jareerweyn lagu sameeyey oo ma dabaaldegaysin la dhaha. Magaalada Muqdisho annagaa leenahay. Maalintaada adiga inaad quruxsatid oo dabaaldegtid, faraxdid waa rabtaa. Maalinta dadoona waxaa leedahay, maalinta ummad kale leedahay magaalada idinka ma leediin, dadka waa la qashqashaadaa, waa jirdilaa loo geysana, qoryaa lagu garaaca, qori baagiis. Taas ma dhacayso. Qabaa'il walba ha ku tashto magaaladaas. Maalintii Raxweyn aad khashaaday, Jareerweynin aad khashkhashaaday, ogow maalinta adigu dabaaldegaysa adna waa lagu khashaadaa, sidaa yeeshay lagu samaynaa. Warka macado inay maalin in Xamar ay Habar Gidir ku dabaaldegto, Abgaal ku dabaaldegto, Murusudan ku dabaaldegto, Jareeri Raxweyne loo diido, laa, ma dhacayso, layskama yeelaayo. Annaga askaraa leenahay, boliisaa leenahay, xildhibaanaa leenahay, saraakiilaa leenahay, dhallinyaro wax khashaadan waan leenahay. Dadka caawo ciidanka ku abaabulnaa, macawiistu watay, qorigi watay, oo maalintii 13-ka Raxween oo qoryaha baagiis ku garaaceen, ushan ku garaaceen, isla caawan Jareerweyn ay ku garaaceen, Ha ku tashtaan, magaalada waa la wada degan yahay. Raxweyn qori way leedahay, Jareer qori way leedahay, dhalinyaro wax khashaadana way leedahay. Cid alaala cidda maalinteeda iyadan dabaaldegaysa waa la foodaynaa. Sida caawa Jareer loo fooday, qabaa'ilada kale loo foodaynaa. Imaa magaalada hadday dowlad ka jirto, nidaam jiro, system jiro, kala dambeyn jiro oo magaaladaas Muqdisho la wada leeyahay, madaxweynaha ugu horeeya, guddoomiyaha gobolka iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan codsi dheer fariin u dirayaa dadkii dhibaateeyey oo macawiis leyda ah, macawiista watay oo beesha Raxweyn jir dileen, caabana Jareerweyn jir dileen, dadkaas hala keeno hadday dowlad jirto. Haddaysan dowlad jirin, ogaada, Koonfur Galbeed maalinteeda waa la khashaaday, maalinta Jareerweyne waa la khashaaday, qabaa'ilada kale maalmaha kale dabaaldeg ay leeyihiin, iyagana waa la foodaynaa, annagana dadaasoo dilaynaa. Waayo haddii askari, nin askari ahayn, tuuta ciidan wadanin, sarkaal ahayn, booliis ahayn, Macalin Mahdi ahayn, war gobolkaas Banaadir, Ilaahay idinku dhaarey, taliyaha booliiska gobolka Banaadir yaa waay? Macalin Mahdi waay. Cunug macawiis wato oo qori wato hadduu ku yidhaahdo calankaaga lambar 4 inta marsiin karti, aawo booliiskii gobolka Banaadir? Aawo guddoomiyihii gobolka, muxuu ahaa, Madaali, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali? Aawo? Qabiil oo ka socdaa, fiiri, Xamar anuukaale uu leeyahay, annagaa leh uu leeyahay, cidaan annaga ahayn ma dabaaldegaysa uu leeyahay. That's why dowlad meesha kama jirto, maamulna ma jiro. Hadduu maamul jiri lahaa, cunug oo macawiis wato, shaar wato, waa aragteen TV-yada, waa aragteen habeenkii beesha Raxweyn ee dabaaldegays sida gabdhaha loo jir garaac, waa aragteen. Nin askari ma ahayn, tuuta ma wadin, baliis ma wadin, waa nin qori wato, dhar caadi wato, macawiis wato. Qabaa'ilka gobolka Banaadir isla haysiiyo ayay isdheheen, mana laaban karo. Magaaladaas Muqdisho Banaadiri, Jareerweyne iyo Raxweyne iskale. Wixii xoog ahayna cid cid ka xoog badan ma jirto. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyo, magaaladaas waa lagu dabaaldegi doonaa. Madaxweyne Xasan Shiikhow, magaaladaas qabaa'il walba way ku dabaaldegi doonaan, way ku dabaaldegi doonaan. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdiyo, magaaladaas qabiil walba ay ku dabaaldegi doonaan. In maalin Galmudug si sharaf leh ugu dabaaldegtay la khashaadin shib la yidhaahdo, maalina Hirshabelle u dabaaldeg shib la yidhaahdo, maalina Murusur dabaaldeg shib la yidhaahdo, maxaa Raxweyn iyo maxaa loo arkay? Waay loo garaacay Raxweyn? Dhallinyaradooda shucuurtooda iyo dadnimadooda muujiyaan, waay loo garaacay? Maxay tahay? Wax idinka laydinku arkay waa siyaasiyiinta iyo dadka dhaqanka idinka matashiina laydinku arkay. Waayo caawa Jareer loo garaacay maxay tahay? Wax laydinku arkay waay. Markaas waxaa idin leenahay labadaas beelood, waxaan leenahay siday noo khashaadeen aan u khashaadaynaa. Igaar qori wato annaga ma waanin, igaar noo dagaalamo annaga ma waanin, igaar aan dhahno maalintooda iyaga dabaaldegaan khashaad noo dhahno ma waanin. Waxaan leenahay dhallinyarada caawa oo la khashaaday magaaladaas Muqdisho lagu khashaaday iyo dhallinyaradii Digil iyo Mirifle ee Raxweyn oo 2 maalin ka hor la garaacay, dowlad hadday jirto, sharciga dadkaas hala keeno, hala xiro. Haddaysan jirin, magaaladaas cid walba faray buuxiyeen, cid cid ka awood badan ma lahan. Annagana maalinta iyaga aan dabaaldegeen waxay sameynaan ku sameynaa. Nin qori wato, macawiis wato oo Jareer ah oo Raxweyn lama waay karin, boqolaalaa buuxda aan dhehnaa magaaladaas qashaad. Hadday maamul jirto, system jiro, dowladnimo jirto, hoggaan jiro, madaxweyne dalka ka taliyo, waxaa rabnaa dadkii dhibaateeyey, usha ku garaacay haweenkeena, gabdhaheena Digil iyo Mirifle usha la dhacay, aan askar ahayn oo qoryo caadi sito oo dhar caadi sito, dadkaas in la soo qabto. Kuwii caaw sidoo kale dhibaateeyeen magaalada Jareerweyn ha la soo qabto. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa rabaa halkan fariin aan u diro Digil iyo Miriflaa, rabaa fariin aan u diro iyo Jareerweyne. Caaw fariinaa rabaa inaan idin diro, fariintaasoo ku saabsan: warnimiyo dadkiina markii dabaaldegayaan, warnimiyo askar wadeeni, askarta bannaanka keena, askarta dadkiina dhinaca ka ilaashada. Nin qori wato oo askari ahaynin oo qori dhar caadi wato oo dadkiina idinka dilay, qoryaha gurigooda idin yaalaa soo baxa. Xawaadle maalintoo dabaaldegaya waa aragteen, lambar afaray xabada jiriyeen, yaa la hadlay? Qoryo dhishiikay riteen xitaa yaa la hadlay? Wax la hadasha ma lahan. Cid walba ama reer walba sidee loo arkaa loo jaa'ifaysaha. Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne wixii laydinku arkaa laydinku jaa'ifaysaha. Dadkiina hadday dabaaldegaan, dadka ciidanka idinku jiraan habeenkaas ha ilaashadaan, qoryahooda ha soo qaataan, hubkooda ha soo qaataan. Magaaladaas kala dambeyn iyo sharci.
Digil Mirifley, dhiig isku yeela. Intaan kadib 2024-ta mar in ciyaartoydiina la idin garaaco oo la tumo. Xamar eylade, Xamar eyle, war Xamar eyle, ani dhe Xamar eyle, Digil Miriflaale, Xamar eyle, Jareeriilay ani hadda dhehe. Waxaa rabnaa marka mar ina ciyaartoydiin la dhibaateeyo, mar ina ciyaartoydiin la dhibaateeyo, waddada maraysin la dhaho, baabuurada laga jibiyo, marna idinka dabaaldeg oo hotel dad aa ka soo baxan Digil Mirifle la garaaco oo weli xitaa askar ahayn, boliis ahayn, oo dad shacab ah. Waxaas aqli maahan. Waxaa idin leenahay dhallinyarada Jareerweyne meel walba joogaan iyo Digil Mirifle iyo kulli Soomaali, waxaan leenahay midnimada hala ilaaliyo. War Soomaaliya, midnimada hala ilaaliyo. Daraad dhow waxaa maqlaaya Madhibaana hees loo soo qaaday. Soomaalida dhan Madhibaan hees way saarteen. Heesta in la qaado waxaa ka daran quluubta dadka, ficilka qalbigooda waxaa wixii ku jiro. Cunug adiga aa dhalin inaad dhahdo boonyo boonka dhal, Madhibaan Madhibaanka dhalay, heesta Madhibaana saartid, isma qaado. Runta aa isku sheegno. Waa mahadsantihiin. 18-ka November, 18 November, Jareerweyne waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Aadaa mahadsantihiin.
Nuur Shambala saaxiib hoosaan nahay aniga isaga. Dad waxaan ahayn wada sheekaysto, hadday xag siyaasad noqoto, hadday xag aragti noqoto, hadday xag derisnimo noqoto, dad deris ah baan nahay. Maxamed Nuur Shambale, siyaasiyiin badan oo qiimo badan baa idinku dhex nool. Waxaan idinka codsan lahaa inaad siyaasiyiintiinnii aad isku keentaan, aad isku duudaan, aad maxaan ku rahdaa wacyigelisaan. Wacyigelinta bulshada ay ka imaadaa. Qof
Haye. Haye, haye, haye. Say, haye. Say. Ahey. Haye. Aamin Daus. Ahey, waa mahadsantihiin.
Halkan hambalyo ugu dirayaa sanad guuradii kasoo wareegatay calankeena qoomiyadda beelaha Jareerweyne adduunka meel walba ay ku sugan yihiin. Waxaa idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale xafladdan waxaa ku qotoman caleemasaar, caleemasaarkaas oo ah suldaanka guud ee qoomiyadda beelaha Jareerweyne adduunka meel walba ay joogaan, gaar ahaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Sheekh Axmed, Suldaan Sheekh Axmed Sheekh Abikar Huudow. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Taa kadib waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo waxqabadka iyo maxaan ku irahdaa horumarka qoomiyaddan ay ku tillaabsatay intii la aasaasay, waqtigii la aasaasay ilaa iyo hadda. Waxaan xasuustaa 1993dii markii la dhihi jiray sankale sakale samaha soo socota, markii la dhihi jiray waa 93dii. Waxaan u malaynayaa dadka intooda badan hadda halkan fadhiyo oo rag iyo haween iskugu jira inay yaryaraayeen ilaa iyo in yar mooyaane. Oo aan u jeeda sida maamooyinka horteyda fadhiya, Musee, maxaan ku idhahdaa, Xuseen Baariyo. Taariikhda uu leeyahay calankan ma ahan mid inta lagu soo koobi karo ama hal haween la soo koobi karo. Waxqabad badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan ayaa la geliyey. Qoomiyadda laftirkeeda dadka ku abtirsada ee hoos yimaada calankani, haddii ay ahaa lahayd kuwan ku nool waddankani Kenya magaalada Nairobi, waxqabadkoodii waan aragnaa ilaa iyo heer dal iyo dibadba. Marka mana raba hadalka inaan kusii dheeraado waqtigoo nagu yar aawiisa iyo amniga magaalada darteeda. Marka insha Allah waxaan idinku hambalyeynayaa sanad guurada calanka qoomiyadda beelaha Jareerweyne meel walba ay dunida ka joogaan.
Yaa marka nin awowgiis dhibka yani u bareeri jiray ama dhibka adduun u bareeri jiray ama ummad dhibkeeda u bareeri jiray ma nihin. Annaga waxaan nahay dad yacni xoogsada, fashta, dhaqda, duunyo iyo beere iyo dhaqda, dadkoodana yacni nabadgelyada jecel, Soomaalida nabadgelyada la jecel oo xumaanta aan rabin. Laakiin xilliga hadda maanta la joogo, qolo walba waa isku tashatay, calanay samaystay. Annagana calankeena waa midka caawa aan u dabaaldegayno. Soo ma garan? Sanadkaan sanadkiisa waxaan Ilaahay ka baryaynaa Jareerweynow meel kastoo joogtiin Ilaahay inuu nabadgelyo nagu gaarsiiyo, nabadgelyo nagu gaarsiiyo. Ama Soomaali oo dhan ha dhaho, haddaan kusoo dara, waa kusoo daraa Soomaali oo, laakiin annaga sanad guurada dambe inaan ku gaarno barwaaqo iyo reereen, isku duubnaan oo la iska xiriirsanaado, iska warqabo, taas ayaan isku ognahay. Assalaamu calaykum.
Maama Aamina haloo sacbiya iyagoo raaliya. Maama Aamina waa qofkii suuragelisay inay xafladdan dhacdo, abaal weyna noogu leh. Sidoo kale habeen fara badan baa jooga oo ay ka mid tahay Xaliima Baariyo, ay ka mid tahay Daa'uud Aways walaashiisa oo halkaas fadhisa iyadana, iyo gabdho kale oo ay ka mid yihiin Siyaa iyo Shamsa iyo in badan aan soo koobi karin. Waxaan codsanayaa caawa in loo sacbiyo. Maama Aamina, waxaan rabnaa inaa halkaan noogu timaadid adoo raaliya. Maama Aamino, halkaanaan kaa sugaya. Sacabaa lagu soo dhaweeya maamada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta meeshan iskugu imaatay aad ayaan u salaamayaa, maasha Allah, aadaad u mahadsan tihiin timidka aad imaateen calankeena quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jareerweyne waxaan leeyahay guul, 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 waqti walba guul ayaan leeyahay. Calan badanaan sii doontiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaad u mahadsan tihiin sharafta aad na sharafteen mikrofoonka saas u mahadsantihiin. Waa baxayaa, raalli.
Maasha Allah, dadkan waxaa waaye dadka jareer markii la dhaho, yacni nin jareera dhibaataysan markii la dhaho, Maama Aamina waa qofka koo horta akoonkeeday hurgufay. Horta akoonkeed markay hurgufto ee jareerkaa wax marsanay, markaasay leedahay jareer waa ka kaysan sheygaanaa ka dhibaatay dhaho, waxay leedahay anaa qabaay koo iyadaa ugu horeyso. Marka waa qofka koo oo Maama Aamina ugu halganto iyo maalkeeda, waqtigeeda iyo xooggeeda iyo waxay dhan ku bixiso. Maanta hadday wax kasta ku weyso, guryaha imaaway leedahay, markaasaa adduun macmacaan wax walba ay nooc aa cunay. Qoftaas waa qof la heli kara maaha. Qoftaan aad duubayso waxaa la dhahaa Muna Aweys Jaamac. Muna Aweys waxay ka soo jeedaa dadka muslimiinta Jareerweyne ka soo jeedaa, iyadaana wakiilka eh, salaadna way ka wataa.
Waa qof markii xanuunsado qofka la dhaho ugu horeeya ha loo waco, qof markii uu dhinto la dhaho ha loo waco, qof markii dhibaato gaajo uu dareemaya ha loo suldaanka loo waco. Suldaan Sheekh Axmed Abikar Huudow, aan soo dhaweyno suldaanka, suldaankeena aan soo dhaweyno, suldaankeena aan soo dhaweyno, Suldaan Sheekh Axmed aan soo dhaweyno, Suldaan Sheekh Axmed. Odayaasheeniina garbey ka fadhiyaan, Abwaan Saciid Nuur Kuure Jeni Shumi iyo adeer Xuseen Baariyow labaduba garbey ka fadhiyaan. Guddoomiyihii ayaa garab taagan iyo guddoomiyihii hore. Dhammaan dhallinyaradii isxil qaamay ee is abaabulay ee Jareerweyne inay u shaqeeyaan dabcan go'aansaday ee rag iyo dumar leh ee hooyooyin leh, waan u mahad celinaynaa. Safkan aa aragtaan dad badana ka sii maqan, intan ayaa matalaysa. Waxaan rabaa in afhayeenkeena Qaasim Nuur Maxamed aan ku wareejiyo mayga, isagu uu noo daadihiyo suldaanka iyo duubistiisa.
Janaale jilibaan degaa, Johoriyo Janaale jilibaan degaa, Jubbooyinkoo dhammaane maleegu jeejeesi kara jareer weyn.
Ducaysan tihiin, waana ka soo baxdeen waajibka idin Saarnaa. Runtii tan waxay tusaale u tahay beelaha Jareerweyne inay hore u socdeen oo keliya ay u dhiman tahay bis inay kursigii Soomaaliya waxaan ka ahayn inaynu ku fadhiisaneen hadduu Ilaahay idmo. Waxaanu sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliya, waxaan idin leeyahay nabadda iyo caafimaadka ha laga shaqeeya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ka xumahay beelaha Jareerweyne ayaga u dabaaldegaayo sanadkooda cusub, sanad guuridooda, oo intaas anaga inaan hogaamina laga rabaa oo hoggaankaasaan u wadno, aan ugu sinno ilaa iyo Mahdi inuu ka gaaro xukuumaddaas inay gacanteeda ka bixin. Taasna waa inoo balan in sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, suldaanka marka sacab aan ku dejino, suldaankii odayaashana sacab aan ku dejino. Sacabku waa yar yahay. Waayahay.
Dhalinyarada, odayaasha Jareerweyne ee maanta xafladan ugu dabaaldegaayo maalinta sanadguurada ka soo wareegtay aasaaska calanka. Waxaan sidoo kale salaamayaa marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay ee jaaliyadaha kale ee Soomaaliya, gaar ahaan jaaliyada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan salaamayaa suldaankeena, Suldaan Sheekh Axmed Sheekh Abiikar, oo caawa asna sidoo kale aan u hambalyaynayo, ugu hambalyaynayo caleemasaarkiisa. Waxaan rabaa inaan erayada soo koobo, ma rabo in waqti dheer ku qaato, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Jareerweyne meel walba joogtaan. Run ahaantii waxaad samayseen dadaalo badan sanooyinkii lasoo dhaafay, idinkoo isku dayayey inaad, ma aragtay, midaysaan bulshada Jareerweyne meel walba ay joogto, taasoo ah mid aad looga baahan yahay dalkii. Sidaad ula socotaan, annaga waddankeena Soomaaliya waxaan ku seegnay fursado badan oo ay sabab u tahay midnimo la'aanta iyo waxqabad la'aanta bulshada dhexdeeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inaynan taagnayn meeshii aan taagnayn sanooyin ka hor oo aan mar walba dadaalayno. Waxaa kaloo aad in loo xasuusto ah dhalinyarada mar walba soo abaabusho isu keenidda intaan oo ummad ah, run ahaantii, oo meelo kala duwan ka kala yimid. Waxaan xasuusannahay in dhibaatooyinkeena ay aad u tiro badan yihiin, dalkeena laga haysto dhibaato badan, dhibaatadaasoo ah cunsuriyad iyo, ma aragtay, wax kala badsasho iyo inaanan waxba lasu ogoleen. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaysan aan nabad laga helaynin ayadoo laga helin cadaalad, laakiin cadaaladdaas iskama imaanayso. Annaga waxaana looga baahan yahay mar walba inaan niyadda ku hayno in ay xaquuq naga maqan tahay, inuu xaq naga maqan yahay, iyo weliba inaan u baahannahay inaan ku dadaalno sidii ay xaquuqahaas oo dhan ku imaan lahaayeen. Sidaad ula socotaan, Soomaaliya markaad fiirisid waxaa ka jiro maamulo fara badan ayaa ka jiro oo ugu yaraan ilaa shan maamul iyo ka badan gaarayo. Maamul walbana waxay leeyihiin xildhibaano, waxay leeyihiin madax sarsare. Intaas oo dhan markaad fiirisid waxaad u malaysaa inaan ku qaadsannahay. Markaad fiirisid dowladda Soomaaliya waxay leedahay in ka badan 275 xildhibaano oo ay aqalka sare usii dheer yihiin. Dad ahaan markaad fiirisid dalkii waa ku badannahay, oo waxaana la dhahaa annaga inaan nahay dad laga tira badan yahay. Annaga ma nihin dad laga tira badan yahay, waxaan nahay dadka ugu tira badan Soomaaliya. Laakiin dhibka jira ayaa waxay tahay in midnimadeena ay aad u yar tahay, inay midnimadeena kororto, inaan bulshada laga wacyigeliyo sidii ay wax ku qabsan lahaayeen. Annaga dadaalo badan ayaa wadnaa, maalin walba iyo waqti walbaba waxaan ku dadaalnaa sidii aan ku sheegi lahayn ama aan ku soo bandhigi lahayn dalkan inuu u baahan yahay Jareerweyne. Maxaa yeelay Iyo in ka badan 5000 oo tuulo. Runtii maxaa lagu gartaa Jareerweyne inay yihiin dadka dalka loogu yimid? Maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa waxay tahay waxaan nahay dad beeraley ah. Waxaa lagu garanayaa waxay tahay tuulooyin ayaan degan nahay oo boqolaalo sano jiro. Tuulooyinkaas qaar waxay ka magac dheer yihiin ama ay ka ma aragtay ii sheeg ka waqti dheer yihiin magaalooyinka qaar. Taasna waxay caddaynaysaa waxa aan ka nahay Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay dhallinyaradan halkaan isugu timid, dadaalkiina hala wado. Dhallinyarada soo abaabushay halkaan ee suurto gelisay in sanad walba xafladdan ay dhacdo, aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Dadaalka aad samayseen waxay u horseedaysaa inay bulshada isu imaato. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa suldaanka Jareerweyne ee Nairobi, Suldaan Sheekh Axmed Sheekh Abikir Huudow, oo runtii ah nin aad iyo aad u soo dadaalay. Waxaan xasuustaa markii aan Nairobi soo gelayay 12 sano, 13 sano ka hor, wuxuu ahaa dadka bulshada ugu horeeyo ama wax bulshada waxqabadkeeda ku dadaalo ama bulshada siday isugu imaan lahayd. Run ahaantii waa nin aad u dadaal badan oo istaahilo positionkaas, annagoo dhan aan ku faraxsannahay inuu halkaas nagu matalo. Aad ayaan idin salaamayaa, idinkuma sii dheeraanayo. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa fanaaniintan da'da yar ee run ahaantii ku soo bandhigay xirfadooda halkan ee muujinayo in weli ay jiraan dad dhallinyaro ah ee doonayo inay isbeddel sameeyaan, dhan kastaba ha noqoto, ama dhanka muusiga ha noqoto iyo dhanka dhaqanka. Waxaan sidoo kale aan idinku boorinayaa inaadan dhaqankiina ka tegin. Annaga Jareerweyne haddaan nahay, waxaan leenahay dhaqan aad u wanaagsan oo kala dambayn leh oo ma aragtay dhiirigelin leh. Ma idinku sii dheeraanayo, waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maama Aamina haloo sacbiya idinkoo raaliya. Maama Aamina waa qoftii suuragelisay inay xafladdan dhacdo, abaal weyna noogu leh. Sidoo kale habeen fara badan baa jooga oo ay ka mid tahay Xaliima Baariyo, ay ka mid tahay Daa'uud Aways walaashiisa oo halkaas fadhisa iyadana, iyo gabdho kale oo ay ka mid yihiin Siyaa iyo Shamse iyo in badan aan soo koobi karin. Waxaan codsanayaa caawa in loo sacbiyo Maama Aamina. Waxaan rabnaa inaa halkaan noogu timaadid adoo raaliya. Maama Aamino, halkaanaan kaa sugaynaa. Sacabkaa lagu soo dhaweeya maamada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta meeshan isugu imaatay aad ayaan u salaamayaa, maasha Allah, aadaad u mahadsan tihiin timidka aad ku imaateen calankeena quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Jareerweyne waxaan leeyahay guul, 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 waqti walba guul ayaan leeyahay. Hadal badanna ma sii geli kari, maasha Allah tabaaraka Allah. Aadaad u mahadsan tihiin sharafta aad u sharafteen mikrofoonka, saas u mahadsantihiin. Waa baxayaa, raalli iga noqda.
Maasha Allah, dadkan waxaa waaye dadka jareer markii la dhaho, yacni nin jareera dhibaataysan markii la dhaho, Maama Aamina waa qofka koo horta afookeeday hurgufay. Horta afookeed markay hurgufto ee jareer kale wax warsanee, markaasay leedahay jareer waa ka kaysan sheegaanaa ka imaatay dhaho, waxay leedahay anaa qabaay koo iyadaa ugu horeyso. Marka waa hadda koo oo Maama Aamina ugu halganto iyo maalkeeda, waqtigeeda iyo xooggeeda iyo waxay dhan ku bixiso. Maanta hadday waqti isku guubayso, guryaha imaaway leedahay, markaasaa adduun macmacaan wax walba ay nooc aa cunee.
Jareerweyne waxaa idin leeyahay isjeclaada, wallaahi isjeclaada, sababtoo ah waxaa tihiin dad gob ah. Keliya waxaa idin leeyahay isjeclaada, wax kaloo aan qabo ma jirto. Isisa babala, isisa abaa, isisa babala, isisa weh, isisa babala, isisa wii, isisa babala mama. 2024 waxaan helnay codnoo gaara, walaalkeena abaabala maanta kursigan asigaa leh. Calankayga jareer weyne, calankaygo, calankaygo, caadilkan kuma ceebin, cimrigaa ha jira calankaygo. Sanad guurida saddexaad iyaan maantana dhex joognaa. Walaalkeena sheego, waxaad sheegtaba waa qabtaa. Intaa ku sabar oo sadrigaa ku adkay oo adduunkan sidan ah waa loo sabraawiyaa.
Warnimiyow, ayagaa madaxweyne ka noqonayo. Sidaad la socotaan, safiiradii deganaa ee beesha caalamka ee Soomaaliya biilaayay, lacagta siinayay, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo hogaaminayo Fiqihi, markay u hambaliyeeyeen doorashada hufnaanta leh oo ka dhacday Somaliland, way ka xumaadeen. Waxay bilaabeen inay taa ka saaraan xumaantooda ay qabaan. Warnimiyow, annagaana loo soo socdaa, Digil Miriflaa loo soo socdaa. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya Siyaad Barre markay dhacday, annaga waxaan u aragnay shar aan u aragnay, laakiin khayray noo ahayd. Nin jareere maa maanta Muqdisho calan ku wadan kari waagaas? Maya. Nin raxweyne maa wax baran kari? Maya. Annaga faa'iidaa noogu jirtay dhicitaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Burburkaasi waa la nacay, waa dhibaato badan waa lagala kulmay, laakiin beelweynta Jareerweyne ama dowladda Jareerweyne iyo Raxweyn Digil Mirifle waxa waaye fursadeed u ahayd. Warnimiyo, ani waxaan arkayaa fursadaan arkayaa ee Soomaaliya one man one vote. Jareerweyne ayaa madaxweyne ka ah. Fad ama ha fadin, diid ama diid, waa lagu fadsiinayaa. Jareerweyne waxaan la hadlayaa, gabdhahaan la hadlayaa. Dhallinyarada laga yaabo inay isxaagtaan, laakiin ragga waxaa soo saaroo gabdho way. Gabdhaha waxaan u sheegayaa inay dadaalaan, dhallinyarada ay garabkooda istaagaan. Rag haddii gabar gadaashooda ay taagan tahay, wallaahi ma baqaan, way soconayaan. Gabdhow, wakhti geliya, ku dadaala. Maama Aamine camaloo waxaan rabnaa 100 oo gabdhoodaan rabana imaamooyinka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Caasimadii Koonfur Galbeed nagada wayti dowladda meela roogtona Eedeeda dhaleecayaana meelo dowladdu ku jarto lene. Marka madaxweynaha iyo dhammaan walba maamul meelo kuwe maylana Digili Mirifle iyo Jareerweyne Soomaalida la sheega kortiyo. Marka koowaad Hamar ogayteen generaalkan mayleerahay oo shaqo haqawaday walila kusuubi ilaa haddana mayleerahay xaquuqtiisan helne. Tan kale ooga walaa hadda la sheegahayo mayleerahay sanad guuridii teemo Jareerweyne oo socoto dabaaldegayan dadkii dhibka la kusuubi. Hamii hore hayte mayleerahay Digili Mirifle oo dabaaldegayan mayleerahay askar meelintii koytii sheega dadkii dabaaldegayan balan garbaashano guri ku dhawaaya. Marka walaalayaalow, Soomaali wiinta oo markii Soomaali un islana dadkan degaayeen, khaasatan mayleerahay eridaas Banaadir degaayeen, un walaala qaybsadaano dad un wala qaybsadu korno mee unuba dawladda Digili Miriflow Jareerweyne iska taladen dawladgooda waacna hoo un ku talada waynaba hoo un ku talada wayna wala hadda oo kuniniisuubi iyo hamii hore niniisuubi aan saalan socdaaya. Marka eedeeda maasitiin hadalkan ay ka daynay guddoomiyaha jaaliyadda Digili Miriflena salaama siin kuwada hambali oo siin lahay mashquul sinye xildhibaanaha aan rogan, wasiirihi aan rogan. Marka eedeeda salaantin hasin hambaliyay tiimkay jaaliyadda Digili Miriflena ha hadduu hore hadalaaya tiimkay ku tirsanyiin. Marka aniga xakano waay eedeeda siin salaamaya maasintii walaalayaal.